Kulanti wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan oo aynu ku eegeyno xukunada la rido iyo fulintooda. Barnaamijkan inta uu socdo waxaa igala qayb qaadanaya oo marti iigu ah oo dhinaca teleefoonka ugu jira Abukaate Maxamed Nuur oo ah looyar dalka ka howlgala iyo garsoore Mukhtaar. Sidoo kale waxaa istuudiyaha ila jooga aqoon-yahan Cabdi Maxamed Cumar oo bartay culumta sharciga. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan, waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Waa tahay dhegeystayaal, aan hadda siiyo Abukaate Maxamed Nuur. Abukaate, waxaa jirto xukunada la rido iyo fulintooda, qaab noocee ah ay garsoorayaasha maxkamadaha go'aamada u gaaraan?
Waa mahadsantihiin Radio Dalsan. Dabcan xukunada waa maxkamada waxa kasoo baxo laba xukun ama waxa kasoo baxo badanaa xukuno dacwadaha madaniga ah oo dadku madanigu isku haysto iyo kuwo quseeyo dacwadaha ciqaabta ah, laakiin dhammaantood waxay leeyihiin habraac loo maro. Habraacaas ayaana dacwaduhu lagu saleeyaa. Markay madaniga tahay waxaa la isticmaalaa xeerka habka madaniga ayaa nidaaminaya habraaca loo maro. Marka ay ciqaab tahayna sidaas oo kale waxaa nidaaminayo xeerka habka ciqaabta ayaa nidaaminayo. Waxayna mar walba ka bilowdaan maxkamadaha laysku dhaho darajada koowaad, haddii ay naqanayso ama maxkamad degmo ama maxkamad gobol sida caadiga ah.
Garsoore Mukhtaar, waad maqlaysaa Abukaate Maxamed Nuur. Sidee adiga u aragtaa qaabkan ay maxkamadaha go'aanada u gaaraan?
Walaalo, ku salaama adiga iyo asxaabta ku jira iyo bulshada Soomaaliyeed ma dhegeysanaya meel walba ay joogaan. Dhibaatada taagan waxa weeyaan, haddaan kaaga warramo xukunada aan la fulinin, runtii waa caqabad aad u taagan, waayo waxaad aragtaa dad muddooyin soo dacwoonaya oo kasoo dacwoonaya maxkamadaha intaasoo sano, 5 sano, 6 sano, kadib markay maxkamadaha waajibaadkooda kasoo guteen xukunada lasoo siiya aan booliska fulin. Taana waxaa u sababay booliska iyo garsoorka oo isku dhex milmay. Maadaama ay isku dhex milmeen, garsoorihii aysan ka baqaynin booliska, aysan xurmadeyneynin shuruucda la ilaalinaynin, sidaas darteed garsooraha xuma u arkaanbo awaamiirta kasoo baxda maxkamadaha.
Waa gartay. Qaabkee marka garsoorayaasha maxkamadaha ay go'aan uga gaaraan kiisaska hortooda yaalla?
Kiisaska hor yaalla waxay ugu gaaraan, waxay leeyihiin dacwooyinka ciqaab iyo dacwooyinka waxay leeyihiin madani. Dacwooyinka ciqaabta waxa weeyaan marka ciqaab qofka lagu soo rogo oo dacwooyin ciqaab ay soo dhamaystaan ayaa waxaa kasoo baxo dacwooyin ciqaab ah oo xukuno ah oo si loo dhaqangeliyo. Midda kalena waxa weeye dacwooyinka yaalla madaniga ah, laysku haysto hantida iyo arrimaha lamidka ah. Taa markay soo dhamaystaan maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, dhammaantood xukunada markuu dhaqan galo ay soo siiyaan booliska la rabay inay dhaqaajiyaan, ma dhaqaajinayaan booliskii. Booliskii ayaa awaamiirtii ilan maxkamadaha ayaga ma aha ciidan, go'aan bay soo baxshaan, go'aankan waxa u fuliy booliska. Booliska wax fulin lahay ayaan sanba qiimeynaynin, garsoorkiiba aysan xurmad u haynin, aysan dhaqaajinaynin.
Aqoon-yahan Cabdi Maxamed Cumar, aan adigana ku siiyo. Maxkamadaha inta badan xukun bay ridaa maxkamaddu, dhinac ka mid ah xukunkaas ay riday kuma qanacsano maxkamadduna markii ay dooda labada dhinac dhegaysato oo xukunkii ay riday, marka maxaa ugu wacan?
Horta waa mahadsantaha barnaamijkan aan kusoo igu soo martay gelisay, aada u mahadsantiin. Magaalada Soomaaliya waxaa ka jira waxa la dhaho corruptiona badanaa ka jira. Dalkan 30 sano a burbur, maxaa la dhahaa, lagu dhex jiray.
Dadkana kuma qanacsanaan maxkamadda waxay go'aanada, maxaa la dhahaa, ridayso. Waxay aaminsan yihiin in corruption lagu sameeyey oo go'aankii la qaatay waa go'aan lacag laga bixiyey, waa go'aan oo corruption sii martay, gacmo dheer sii martay. So dadka waxa waaye waxaa ku jiraan tuhni.
In dhinac ka mid ah oo
In dhinac ka mida oo lacag bixiyo iyo wax corruption badana. Waxaan dhihi karaa caqabada weynna haysato anaga oo aan ku qanacsan la'anahay xukunka maxkamadda kasoo baxdo, wax kale ma ahan, waa corruptionkaas oo aaminsana in laga awood badiyo, in laga caburiyo, in laga lacag badiyo.
Waa gartay. Inta badan xukunada qaar markii ay dhacaan, sidoo kale iyaduna waxaa jirto dadka in aysan rumaysanba go'aanka maxkamadda iyo fulinteeda intaba. Taas iyaduna maxaa ugu wacan ama loo nisbeyn karaa?
Waxaan dhan wax isku aad aado waaye. Haddaa u fiirisay dalkan burburka 30 sano ka jirto aa dhibaatada weyn anaga noo keenay, oo meeshaas waxa ka baxay aaminaadii oo wada, mise waxaan dhihi karaa wada shaqayntii oo maxkamadaha iyo xukunkii ay soo ridaan. Burburkaas awgeed iyo, maxaa la dhahaa, dhibaatada dhan lasoo maray, dadka dhan maba aaminsano waxa, maxaa la dhahaa, macnaha nagu fadhiyaan. So xukun haddaa lasoo rido, qof oo rabo inuu, maxaa la dhahaa, fikirkiis qof aaminsan inuu baasha, maxaa la dhahaa, shaqeynayso maba jirto Soomaaliya. Badanana dadka Soomaaliya oo 30-ka sano, maxaa la dhahaa, ay ku noolaan oo 30-ka sanadii lasoo dhaafay, dad sharci ku noolna may ahaayeen. Sharci wax kama yaqaaniin. Waxay aaminsan yihiin xogooda iyo, maxaa la dhahaa, beeshoodii. Wax maxkamad la isku keenay oo xukum gaarayso, waxaas dhan maba kala dhadhacsana ayaga.
Aad iyo aad waa tahay. Weli barnaamijkeena ayaan ku jirnaa, dhegeystayaal. Barnaamijkan aynu ku eegeyno xukunada maxkamaddu ay rido iyo fulintooda. Abukaate Maxamed Nuur, garsoorka Soomaaliya waxaa la sheegaa in ay wax ka qaldan yihiin. Marka maxaa lagu nisbey karaa? Ma aqoon yari haysata oo culumta sharciga aanan u dhammaystirnayn garsoorka, mise wax kale baa jira, damac?
Horta sida caadiga ah garsoorku waxa waaye wuxuu ka mid yahay hay'adaha dowladda. Marka wadan sida Soomaaliya oo kale uu la kulmo xaalado burbur ah oo soo kabanayane, waxaa iska cad in hay'adihiisu ay la mid yihiin hay'adihii kale ee burburay oo ay u baahan yihiin soo kabasho. Waxaa intaa usii dheer, Soomaaliya hadda waa jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Garsoorkeedana weli wuxuu ku shaqeeyaa nidaamkii unitarygii oo dowladihii aan dowladdii aan federaalka ahayn. Maxaa yeelay xeerka nidaamiyo garsoorka Soomaaliya waa xeerkii soo baxay 1960-meeyadii, ka ayaa weli lagu shaqeeyaa. Xeerarku waa la dareemi karaa inay u baahan yihiin in isbedelo badan iyo ay kasii dhacaan. Waxaa intaas sii dheer, garsoorku go'aamo ayuu gaaraa. Go'aamadaasina waxay u bahnaanayaan fulin. Fulintana wuxuu kala dhexeeyaa hay'ad. Xukuumaddii ayaa la rabaa inay fuliso waxyaabaha kasoo baxo. Haddii marka garsoorku ayla dhacdo inuu go'aan gaaro, go'aankaasina uusan naqanin mid dhaqangal ah oo fulo oo hay'adihii loogu talagalay inay fuliyaan aysan u fulin sidii loo baahnaay, ayaduna waxay naqanaysaa caqabad. Isku soo duub, caqabado badan ayaa iska jiro wadanka oo burburkaasi soo maray, dadkii oo aan kalsooni badan qabin. Waxaa jiri karo caqabado dhanka sharciga ah oo sharciyadu naftirkooda waxay u baahnayeen in horumarino lagu suubiyo oo xaaladaha hadda la taagan yahay ee la jaan qaadi karaan. Caqabada saddexaad, waxaa laga yaabaabe hay'adda waxaan fuli lahayd, especially marka aan tusaale usoo qaadano dacwadaha madaniga oo kale, haddii go'aan ay soo saarto maxkamad oo ay cidi wax ka xukunto, cid kalena u xukunto, xukunkaasina uu naqayo mid dhaqangal ah oo la amro booliiska la dhaho soo fuliya oo ay fuli waayaan, waxay micnaheedu tahay inaysan shaqaynin go'aankii garsoorka. Waa caqabad weyn oo soo kororto. Inta badan garsoorka Soomaaliya caqabadahaas ayaa aada ugu badan. Waxaa dhacda marka qaarkood, sida caadiga ah, marka dacwad go'aan laga gaaro, Haddii ay ku saabsan tahay milkiyad, in la dhaho marka xakunka uu soo baxo, xakunka uu naqayo dhaqangal, in la dhaho dib ha loogu diro dowladda hoose oo kale, oo ay dowladda hooseba soo haysato 6 bilood iyo wax lamid ah. Marka waxaan kusoo koobi karnaa waxaa jiro dhowr caqabadood. Caqabada koowaad, mabdi sareynta sharciga oo aan sida loo baxnayo loo dhowrin. Caqabada labaad, xeerarka oo waxyaabaha qaarkood qasbaayo sidii la rabay inaysan u fulin. Wayna jiri kartaa, garsoorku waa bini aadan, khibrad yaro marka qaarkood way soo geli kartaa, bini aadanku khaladaad wuu ka imaan karaa, laakiin waa nidaamkii mabdii sareynta shuruucda oo sida la rabay ayaa oo aan loo dhowrin ayaa caqabada ugu weyn oo garsoorka Soomaaliya haysata ayaan dhihi karnaa.
Waa gartay. Inta badan waxaa dhacda oo aan aragnaa markay maxkamad xukun fuliso oo kale oo dhul la kala haysta oo kale, tusaale markaan usoo qaadano, oo maxkamadda xukunkii ay rido oo ay fuliso, in isqabqabsi ama qofka muddadaas hoygaas ku noolaa inuu ka biyo diido go'aanka maxkamadda, kadibna ciidamo la diro, kadibna dhibaato halkaas ay ka dhacdo, khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba. Marka iyaduna arrintaas maxaa lagu micnayn karaa?
Sidiisaba xukunka marka uu dhaco wuxuu maraa marxalado oo xukunkaasi dhaqangal ku naqanayo. Xukunka marka uu maxkamadda ka dhaco oo ay go'aamiso, dadku waxaa u furan inay ka qaataan racfaan oo ay tagaan maxkamad kale, loosii gudbo maxkamad sare, la aado dib u eegis, markaa kadib ayuu dhaqangal naqan karaa. Haddii qofku uu ku qanco maxkamadda darajada koowaad oo uusan racfaan qaadanina, dhaqangal ayuu dhaqan karaa. Waxaa marka qaarkood dhacda marka dhowr caqabadood. Waa xukunada inay fuli waayaan naftarkeeda ayaa caqabad ah. Qofku inuusan ku qancinna waa caqabad kale oo taagan. Soomaaliya waxyaabaha dhaco oo dadka xirfadlayaasha sharciga ay ogsoon yihiin waxaa kamid ah, mararka qaarkood ayaaba waxaa laga yaabaa qof gurigiisa joogo oo aan dacwad ka qayb gelin inuu la kulayo fulin socoto oo la dhahayo gurigaa banay, oo ay gurigaani isku soo dacweeyaan laba qofood oo aan ahayn midka guriga degan koona. Laba qofood inay banaanka isku soo dacweeyaan, dhahaan gurigaana isku haysanaa, labada qofood qof kamid ah loosoo xukumo, la dhaho ha loo fuliyo, kadibna loogu tago cid saddexaad oo aan xukunkaan saameyn ku lahayn. Qofkaasina sida caadiga ah dhaqangal kuma dhaqanayo xukunku, maxaa yeelay dacwadaba qayb ma uusan ka ahayn. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn marxaladahan lala kulmo. Waxaa marka qaarkood dhacda caqabada ah qofka xukunka lagu fulinayo inuu iska qaadayo is-hortaag aan sharciyada waafaqsaneen. Tusaale, is-hortaagyadu waxaa laga qaataa maxkamadda darajada koowaad, waxayna ku eg tahay oo keliya is-hortaagga fulinta maxkamadda darajada labaad oo ah maxkamadda racfaanka. Laakiin marka qaarkood waxaa la arkaa in maxkamadda racfaankiiba is-hortaagay go'aanka ay soo saarto qaraar kale is-hortaag kale laga sii qaato oo maxkamadda sare la geeyo, isla markaana maxkamadda sare ay aqbasho, taasoo sharcigu guud ahaan baalmarsan. Marka caqabaduhu way badan yihiin, dadka naftirkooda caqabaduhu qayb ay ka yihiin. Marka qaarkood garsoorku caqabadaha qayb ayuu ka nagan karaa, maxaa yeele maxkamadda sare marka ay aqbasho is-hortaag la rabay in uu ku ekaado maxkamadii darajada labaad, waxay noqonaysaa wax aan sharciyadu waafaqsaneen. Marka qaarkoodna qof aana dacwadu dhinac ka ahayn ayaa waxaa laga yaabaa in guriga uu asigu markaas gacanta ku haayay laba qofood haddii isku soo dacweyso uu ka warheliyo xakun jiro. Marka caqabadaha dhanka garsoorka ka jiro xilligaani waxaan dhihi karnaa waa caqabado aad.
Garsoore Mukhtaar, waad maqlaysaa Abukaate Maxamed Nuur. Ma tayayaro maa lagu tilmaami karaa oo booliska ah, mise booliska iyo maxkamaduhu dhinaca wada shaqaynta ayaa maxaa lagu salay karaa marka?
Walaal, sharciga wuu cad yahay. Ordamanta jusaare sharcigu wuxuu leeyahay awaamiirta maxkamadaha kasoo baxaan booliska siday tahay ayay u fulinaya. Booliski ayaa waa dhibaatada taallo. Booliskana sida loo soo magacaabay ayaa hadda beryahan garsoorka loo soo magacaabaa. Sidaas darteed boolisku wuxuu ogyahay garsoor inuusan waxba ka qaadaynimo, inuusan waxba la xisaabtamaynin, inuusan qabad kala kulmaynin, waayo sharcigu wuxuu leeyahay 250 awaamiirta maxkamadaha kasoo baxaan waa siday tahay inay u fuliyaan booliska. Hadday fulin waayo waxay la kulmayaan ciqaab.
Sharciga hadlayo, iska hadlayo oo dhahayo awaamiirta maxkamadaha kasoo baxo boolisku waa sida ee awaamiirta u tahay waa inay u fuliyaan. Waa sharcigaa dhigay. Hadday fulin waayeen, booliska ayaga ciqaab la kulmayo, xisaab lala aadayo.
Waa gartay. Garsoore Mukhtaar, haddii aan kugu soo noqdo, marka wada shaqayn la-aantan, arrintan booliska tayadooda liito iyo fulinta booliska laga rabo, sida hadda adi ka dhawaajisay, marka ma jirtaa dad bartay culuumta sharciga oo ka shaqeeya qaladaadka ay sameynayaan, ama booliska dhinaciisa ka yimaado ama maxkamadaha?
Taama walaal, haddaan wax kugu warramo, booliska, ninka booliska markuu yahay, markuu sharciga yaqaan wuu cabsoonayaa. Sharciga markuu wax yaqaan qofku wuu ogyahay wax ka imaanay. Laakiin waxaad aragtaa booliska waxaa loo dhiibay dad nabad sugid ah oo ama sharci iyo nidaamba iyo waxba kala aqoonba, aanan garanayninba wax laga hadlaayo, xukunadan iyo awaamiirtan iyo amradan la fulinayaan iyo waxaas ma yaqaanaanbo. Taliyaha ugu sareeya kan ugu hooseeya dhammaantooda nabad sugid iyo meelay ka kala yimaadeen. Halor dad oo ma aha bisil oo nidaamka aan ka hadleyno maxkamadahan iyo ordinance judiciary yaqaan maba ahaba, ma fahanti?
Waa gartay.
Booliska yiqiin oo aqoonta u lahay oo waxu lahayna waa tii la wada eriyey, darashadaha laga wada saaray. Waa waxa weeyaan mugdi hor leh oo la gelshay shuruucdii iyo nidaamkii dalka.
Waa tahay. Weli barnaamijkeena ayaan ku jirnaa. Abukato, waan kaaga mahad celinayaa. Bulshada waxay inta badan garsoorayaasha ka filayaan in maxkamadaha ay dadka u cadaalad falaan marka ay gaarayaan go'aanada saameynta ku yeelanaya dadka nafsadooda, si simanna ay ugu dhaqmaan sharciga, iyagoo ka duulaya xaqiiqda iyo cadeymaha ee la horkeeno. Maxkamadaheenna ma ka dhacdaa?
Dabcan horta waxay ku xiran tahay qaadiga galka haayo iyo sida uu u fahamiyo caddaynta loosoo bandhigo. Laakiin sida caadiga ah, markii maxkamad qof looga yeero, dacwad la gudbiyo, sida caadiga ah garsoorku dacwadaas way u fadhiistaan, dhinacyadu way u yeeraan, cadaymihiina soo gudbista ayaa la dhaxaa. Waa laga yaabaa, qaadigu waa qof bini aadan ah, ha ahaada garsooro, waa qof bini aadan ah. Waxayna ku xiran tahay sida uu go'aanku qaadanayo, fahamkiisa iyo aqoonta uu leeyahay habka loo dabaqaayo shuruucda jamhuuriyadda ayay ku xiran tahay. Bini aadamkuna waa khaladka waa ka imaan karaa, khalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaa muhiim ah mar walba bulshadu in ay aaminto mabda'a sarreynta sharciga. Qaadigu marka uu khalad ka dhaco, waa in lagala xisaabtamaa khaladaadka dhaco. Waxaa ku kalifay inay ku kaliftay xirfad xumada, aqoon uusan u lahayn sharciyadda, in uu si ku talagal ah u suubiyey iyo wax lamidka ah. Laakiin mar walba waxaa asal ah dadku waa inay aaminaan nidaamka ku dhisan mabda'a sarreynta sharciga.
Waa gartay. Marka ma dhacdaa ama ma dhici kartaa ama ma dhacdayba in xukunada qaar ay ku dhacaan shucuurta ay dareemayaan qaadiyada ama garsoorayaasha in ay saameyn karaan go'aamada ay gaarayaan?
Dabcan go'aan kasta oo garsooraha kasoo baxo saameyn ayuu leeyahay oo wuu saameynayaa dhinacyadu dhinac kamid ah ayuu saameynayaa. Sida caadiga ah, qaadigu marka uu go'aan gaarayo, go'aankiisu cidna way ku qancaysaa, waa farxad gelinaysaa, cidna kuma qancayso, oo xitaa haddii ay wax ay aaminsan tahay in laga xakumay inay ahayd, xataa haddii ay tahay, qofku kuma qancaayo marka go'aan lid ku ah uu soo baxo. Laakiin qaadigu waxaa mar walba looga baahan yahay in uu go'aankiisu naqayo mid cad oo aan wax shaki ah ku jirin, islamarkaana waafaqsan xeerka markaasi degsan oo laga doodayo.
Cabdikariin, sidoo kale fulinada qaar caqabad ayaa lagala kulmaa. Taas iyaduna maxaa ugu wacan?
Waxaan dhihi karnaa booliska oo lagu qanacsaneen mise booliska oo awoodiisa aada u yaryahay. Waxaa laga yaabaa go'aan oo maxkamadda gaartay inay rabaan inay fuliyaan. Haddaa u fiiriso booliskaas, waxaa laga yaabaa in laga awood badiyey dhinaca, maxaa la dhahaa, maleeshiyaadka ugu badan. In short, tayadooda aada u liito oo barnaamijyahan oo mar walba la rabo inay ayaga fuliyaan xukuumada, go'aamada maxkamadda kasoo baxday maba fulin karaan, waayo ayagiyaa tayadooda aada u liito. Ayagiyaa la rabo ina horta, maxaa la dhahaa, lagu sameeyo rebuilding process ayaga naftooda. Markaas yaa ayagii bulshada u adeegi karaan.
Marka waxaad leedahay loogama maarmo boolis taya leh fulinada.
Lagama maarmo, lagama maarmo.
Waa gartay. Dhegeystayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo aynu uga hadlayno xukunada la rido iyo fulintooda. Garsoore Mukhtaar, haddii aan kugu soo noqdo, qeyb ka mid ah kiisaska oo maxkamadaha go'aanada ay gaaraan inta badan waxaa la sheegaa in amaba waa la mala awaalaa. Marka qofka eedeysan wax dembi ah lagu waayo, si loo ilaaliyo sharafta maxkamadda ayaa inta badan sidaas u dhacdaaba bay dadka sheegaan, laakiin soo kama dhalan karto caraale?
Way ka dhalan kartaa, way ka dhalan kartaa. Runtii sharcigu wuu dhigayaaba in arrimahaas oo kale loola xisaabtamo, laakiin dhibaatada taal waxa weye aqwooyin badan ayaa hortaagan. Hadda boqolaal waxaad aragtaa oo fulin oo taagan aan la fulinayn, boqolaal iyo ka badan waxaad aragtaa oo fulinti taagan oo aan boodaba laga lahayn. Dadkii way niyad jabeen, meelay ka dacwoodaan, intaasoo sanay soo dacwoonayeen, intaasoo muddo kusoo jireen sanooyin, haddana lama fulinayo, lama fulinayo, fulinta ma jirtay kuleeyihin. Alor maxay u dacwoodeen marka hore? Ma fahan? Caqabada oo yaab leh, madaxweynaha waa lala socodsiiyey, qoraalo badanaa loo sameeyey oo la leeyahay iswaafaji booliska iyo maxkamadihii inay wada shaqeeyaan, inay awaamiirta ka dhexayso ay qayb ka wada noqdaan. Waxaasoo dhan jalaq wax loo siinayo male. Maalin walbaad waxaa aragtaa meel walbaa la cabanaya, waxaa leeyahay dastuurkiyaa la jebiyey, shuruucdiyaa la jebiyey, wax walba dhan la jebiyey.
Garsoore Mukhtaar, in badan ayaad maxkamadaha kusoo dhex jirtay dalka. Ragga ayaa la sheegaa in dumarka ay uga badan yihiin nidaamka garsoorka, marka maxaa ugu wacan arrintaas?
Walaal, waxaa ugu wacan annaga haddii xagga aan shareecada aan fiirino, dumarka qaad iyadoo la raacayo wax walba oo dhan, annaga waxaa asal noo ah xagga shareecada Islaamka. Maadaama shareecada Islaamka ay xadidayso arrimaha qaadinimada habeenka dumarka, laakiin xeerlaalintu way ka shaqeeyaan, dumar badanaa ka shaqeeyo xeerlaaliyaale, laakiin garsoorka arrintaas ayaa jirta.
Waa gartay. Ma qabtaa adiga, Mukhtaarow, in xukunada qaar ay ku dhacaan shucuurta ay dareemayaan garsoorka xilligaas go'aan ama qaadiga, in ay saameyn karaan go'aamada ay gaarayaan garsoorayaasha go'aanka ridaya?
Hadday ridaa xataa runtii jaanisyo badan ayuu leeyahay, racfaanay ka qaadanayaan. Hadday ku qanci waayeen racfaanay qaadanayaan, hadday sii qanci waayeen racfaanay qaadanayaan, hadday sii qanci waayeen racfaanay qaadanayaan. Ilaa iyo muddo 4 ilaa iyo 5 jeer ayaa sharciga siinaya inuu racfaan qaato. Intaas oo la doonaya in la qanciyo, oo maybe haddii garsoorkaana ku qanci weyday in garsooraha kale aad xaqaada aad ka heshid, haddaad ka heli weydin midka kale aad ka heshid, haddaad ka heli weydin mid kale aad ka heshid. Intaasoo dhan waxaa la rabaa in la qanciyo qofka muwaadanka ahaa oo ku qanco arrimahaas cadaalad.
Haatan aan dhinaca dhegeystayaasha aan u yara jalleecno. Halow dhegeysta, soo dhawow.
Yahay dadka lasoo dacweeyo, markii la tago garsoorka loo tago, laaluush baa la siinaya. Kuwa maanta la xiran biri buu kasoo horjeesanaya, dacwadaasi loo waday wuu dusha ka saaraya. Markaas waxaan isleeyahay dadkaas oo kale cadaalad ma haystaan oo waxay qaataan waa laaluush.
Aad baad u mahadsantahay. Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay barnaamijkan gaarka ah oo ku aadan xukunada la ridayo iyo fulintooda. Garsoore Mukhtaar, waxaa kaloo jirta oraah caan baxday oo ahayd cadaaladda waxay ku xiran tahay hadba waxa garsooraha uu qurac ahaan u cuno aroortaas. Maxaa loola jeedaa?
Wallahi wax walba waa si wax waa loo arkaa, laakiin garsoorkii hadda run xaalad mugdi ayay ku jiraa, waayo haddaysan jirin gole adeeg aan lala xisaabtamaynin garsoorayaasha, haddaysan jirin isla xisaabtan inaysan oolin, qaladaad badan wuu imaanayaa runtii oo laga tirsanaya arrimahaasi wax lamid ah.
Waa tahay. Ugu dambeyn taladaada maxay noqonaysaa?
Taladeeda waxay noqonaysaa inaysan dadka niyad jebin, inaysan dadka runtii aysan dhihin cadaalad ma jirto oo waddanka cadaalad ma jirto, oo institutionka uu dhisan yahay, hay'adihii way dhisan yihiin, laakiin dadkii ku dhex jira haddii wax laga tabanayo waxaa laga yaabaa in isbeddel yimaado oo arrimaha la xaliyo, inta laga xalismaayo oo la iswaafajiyo boolis sharci yaqaan, boolis nidaam yaqaan, boolis dastuurka iyo xeerarka arrimaha garsoorka iyo xeerarka noo degsan yaqaan, oo runtii iswaafajinayo arrimaha xukunada iyo fulintaba intay ka imaanaya inay dulqaataan dadkii ayaa arrimahaas ayaan runtii rajeyn lahaa inay dhihi lahaa inay dulqaad sameeyaan. Runtii isbeddel ayaa imaanaya. Haddana waad ujeedaan waxaa kala guur ayaa lagu jiraa, cabashooyinka way badan yihiin, meel walba waa laga cabanaya. Waxaa laleeyahay cadaalad daraan tirsanaynaa, sharcigiyaa la jebiyey.
Dastuurka yaa la jebiyey, fulintana looma fulinayo. Wax nidaam iyo dastuur iyo sharci iyo wax rabo ma jiro. Arrimahaas runtii isbedel ka imaanaya ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa bal inay dulqaad sameeyaan. Waddanka saan laguma sii jiraayo, kolleyba isbedel baa imaan doono oo runtii qaama midka hadda aan haysano.
Abukaate Maxamed Nuur, ugu dambeyn taladaada maxay noqonaysaa?
Taladeydu waxa waaye anigu in horta marka koowaad garsoorka naftirkiisa dib u habeyn ballaaran lagu suubiyo, xirfadooda sare loo qaado, lana helo guddi la xisaabtamo garsoorka marka uu khaladaad ka dhaco, in la helo guddi la xisaabtamo oo anshax mariyo oo midka wanaagsan wanaagiisa ku abaal mariyo, go-aanada ay gaaraanna xisaabiyo. Haddii aan guddigaasi la helinna, waxaa adkaanayso garsoorku go-aanka uu gaarayo in lagala xisaabtamo ayaa adkaanayso. Marka taladeeda koowaad horta waa in la helaa golihii adeega garsoorka oo arrintaasi ay ahayd inay wax ka qabtaan. Kadib in garsoorka xirfadiisa sare loo qaado oo trainina la siiyo, isla markaana go-aanada kasoo baxa marka la hubiyo inay yihiin kuwa xaqiiqo ah oo waafaqsan shuruucda jamhuuriyadda u degsan, in go-aanadaasi ay naqdaan kuwa fula oo aysan naqanin kuwa meel iska yaalo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa go-aanku sanad ama 2 sano inuusan fulin. Qofka haddii uu cadaalad soo doontay maxkamadda u xakunto ee 2 sano gurigiisa uusan u fulin, wax micnaha uma subinayso inay maxkamadii waxay u xakuntay. Marka taladeedu waa si loo helo garsoor taya leh in la helo gole adeeg garsoor oo saxnimo ku yimaado, islamarkaana gudan karo waajibaadkooda oo ay kamid tahay tayeynta garsoorka.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkan oo aynu ku eegeynay xukunada la rido iyo fulintooda intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo barnaamijkan la mid ah, waxaan u mahadcelinayaa martida barnaamijkan. Nabadgelyo.